Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo wafdi uu hogaaminayo oo shalay ka degay garoonka magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo shalay ilaa iyo xalay ka waday kulamo uu la qaadanayo madaxda dalkaasi. Rooble iyo wafdigiisa ayaa safarka ay ku tageen Imaaraadka Carabta aanu ahayn mid horay loo sii shaaciyey, hase ahaatee warbaahintu ay ka warheshay socdaalka Maxamed Xuseen Rooble. Hase yeeshee xukuumadda oo ka hadashay safarka Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay ku sheegtay in martiqaad rasmi ah uu ka helay amiirka dalkaasi Imaaraadka Carabta, sidoo kalena inta uu jooga Dubai kulamo duceedyo la qaadan doono mas-uuliyiinta gudaha dalkaasi. Geesta kale, bulshada Soomaaliyeed oo wax badan iska weydiiyey socdaalka Maxamed Xuseen Rooble waxa kusoo beegay xilligan dalka uu ku jiro doorasho iyo safarka uu ku tagay Imaaraadka Carabta oo bartamihii 2018 Villa Soomaaliya ay xiriirka u jartay Imaaraadka Carabta. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka muuqaal baahiyaha Somali People TV ayaa dareenkooda sidaan u cabiray.
Waxaana Soomaalidu tidhaahdaa, hunguri wax ka weyn la geliyaa waa dilaacaa, waa ku dilaacda, ku darsan kari weyde. Heshiiskaa marka maanta ay u socdaan waxba kama jiraan, wax u suuroobayana maahan. Ninkii heshiis la gala oo Soomaaliyana dabadhilif weeye, qarandumis weeye, maxkamad ha la taagaan leeyahay, ama ha noqdo wasiir, ama ha noqdo maamul goboleed, ama ha noqdo ra'iisul wasaare, ama ha noqdo madaxweyne. Nin allaale ninkii maanta heshiis la gala hoose waa nin qarandumisa.
Xilligan oo dalka oo doorasho ku jira ku soo beegay?
Waxaa ku soo beegay maantay kala daadsantahay ka faa'iidaysa wey, mana kala daadsanin. Kuwii dabadhilifyada u ahaa oo ay lacagta soo siinaysay oo ay soo barigantaalaysay yaa waddadii ka xidhanta. Kuwii bay rabtaa inay farriimo soo gaarsiiso, waxba numa suuragelayaan.
Annagu waxay la tahay haddii kalsooni jirto in heshiisyo la geli karo. Maxaa yeele dal madax bannaanaan nahay, qaran baan nahay, waan dhisannahay, doorashaduna way soconaysaa, dowladna waa nahay. Saa daraaddeed xukuumaddu inay dowladaha la hadasho anigu waa qabaa arrintaas ayada. Aniga marka wax la yaab le iguma aha, waxay raadinayaan waddankooda wixii faa'iide u ah. Marka in lala yaabana maaha, annaguna qaran dhisan baan nahay, derisna waa nahay, wax badanina waa isaga kaana dhex jiraan.
Waxaan see rabnaa danteeday raadinaysaaye inaan danteeda loo fulinin. Danteennaa weyn, middeennaa culus. Gobonnimada aan maanta ku sugannahay ee maxaanku rahdaa iyo burburka ay nala damacsaneedba, maanta waxaan rabnaa in la iska ilaaliyo oo aan la fashilinin, goolka ay raadinaysana la iska dhiciyo, la iska ilaaliyo. Waxyaalo noocaasa haddaan la adkeenna, heshiisye waxaa dhacayaa dalka lagu fashilinayo oo dhibaato keenaya oo qarannimadeenna boroboleen u keenayo, oo qarannimadeenna waxanjabka u keenaya.
Cabduqaadir Maxmed, wararka Somali People TV, Muqdisho.